Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu waan isnaqaanaa. Adigu musuq maasuqa wiilka ha barin meesha ka shaqaynaya, adaa baraysid. Qofka Soomaaligaa baraya waa la yaqaanaa. Safkuu diidayaa, dhinac buu ka gelayaa, wuxuu leeyahay ii fududee, shan baan tuurayaa. Waan isnaqaanaa, Soomaaliga waa la isqabanaa. Marka musuq maasuqu hay-adaha dowladda keliya maaha. Musuq maasuqa inta badan bulshadu ka yimaada. Ii fududee ayagaa bari, anaa intaa ku siinaya, adigu iska waxayso. Bulshaday ka timaadaa. Bulshadeenna asal waxaa ka ah musuq maasuqa, waana runta in la sheego waa lagaa maarmaan. Waxyaaba badan oo ku wanaagsannahay baa jira, laakiin mas'alada musuq maasuqa wiilka xafiiska fadhiya kama timaadee, asalkeedu bulshadu ka yimaadaa, waana ta ugu daran. Practically baan u aragnay 12 qof oo saf ku jirto, intuu mid ku dhaafo loo goosanayo, maxaan ku dhahaa, number, isbitaal loo tagaayo, mid intuu ku dhaafo meeshii $6 laga bixin lahaa uu laba jeer ku dhufanayo, $12 dhiibayo, kadibna uu soo fadhiisanayo intuu kaarka soo qaato. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidan yahay inuu 5 minutes taagnaado, diidan yahay meeshaas inuu taagnaado ayuu diidan yahay. Marka dhaqan aan leenahay way, waxaan adkaynayaa, saraakiishu way dadaalayaan, waana la hagaajinaya insha Allah, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, idinku ha barina, ha kallifina, idinkayana idinka imaanin musuq maasuq. Idinku joojiya. Haddaad baasboor qaadanaysaan, musuq maasuqa joojiya. Haddaad warqad CID ka soo qaadanayso, musuq maasuqa jooji. Haddii aad dad dhigista aadayso, musuq maasuqa jooji. Adigu ha barin dadka musuq maasuqa, ii fududee ha istaagto. Taa haddii la waayo hay-adaha, taa haddii la helo hay-adaha dowladdana waa la hagaajin karayaa. Laakiin qof lacag lagu sanka laga marmarinayo maalin walba oo ii fududee, fududeeye loo samaysanayo, fududeeye nin la yidhaahdo bannaanka taagan oo le soo gal xagga soo mar, marka adugu intii masoo diyaar xagga soo mar, marka dambe loo samaysanayo, si musuq maasuqa loola dagaalamo aad bay u adag tahay. Waxaan marka aan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo xeer ilaalintu ay ka mid tahay, dagaalka musuq maasuqa lagula dagaalamayo kuma waajahna keliya qofka xafiiska fadhiya, sarkaalka xafiiska fadhiya, ama askari ha ahaado ama madani ha ahaado, laakiin shacabka ha la qabto. Ka shacabka ah ee la ordaaya baasha ee baasha la wada, dembiilaha weyn kaas waaye. Kaasaa u baahan in lasoo xidho oo la qabto oo lala dirira, kaasaa u baahan. Marka dagaalku yuusan hal dhinac oon fiirin, laakiin dhinaca kalea ka khatarsana, dhinaca kale ha la ilaaliyo. Maxaa jira, preventionka iyo ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Marka dhaqankaas in la zuuliyo, in xoogga la saara ayaa loo baahan yahay.